من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. واحفظ من القرآن في أجزائه، وابرز وكن من حامل القرآن. هم في الأناس مثالهم أترجة، فلنفسهم خير وللإخوان. وهم البدور إذا ادلهمت ظلمة، إشعاعهم متجدد اللمعان. ما خاب من كان الكتاب إمامه، نبراسه الهادي إلى الديان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradan aynu maanta aynu isku nimid inagoo fadhina masaajidkan Masjid Alansaar ee magaalada San Diego, wuxuu derisku uu ku saabsan yahay dikriga Alleh subxaana wa tacaala ama xuska Alleh, in Alleh jala wacalaa la xuso. Qofka mu'minkiina wuu u baahan yahay oo kama maarmo inuu Ilaahay sii khaaliq ahaa subxaana wa tacaala ee nicamka faraha badan ku nicmaystay, beritoolena markuu geeriyoodo oo isagoo u noqonayo inuu xuso oonu xuskiisa ilaabin waa arrin laga maarmaanah oo loo baahan yahay. Waxaana ku xidhan nolosha dhabta ah, alxayaat alxaqiiqiya oo ah xayaat alquluub, ayaa waxay ku xidhan tahay dikriga Alle subxaana wa tacaala iyo xuskiisa, iyo inaan la hilmaamin Alle jala wacalaa, oo qalbiga iyo carabka intaba Allah subxana wa tacaala laga xusuusnaado oo mar walba yacni laysku dheeho dikrigiisa iyo xuskiisa. Inta aanan nuxurka mawduuca aanan gudagelin, waxaan jecelaya inaan tilmaamo masale muhima oo ah in ahlu sunnuhu ama culimmadii salafku, saxaabadii iyo taabiciintii, ay kaga daydeen nebigii Alle sala allahu calayhi wasalam sida Ilaahay loo xuso. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo ahaa uswa ayuu inoo ahaa, kudeesho ayaa inoogu sugan nebigii Alle sala allahu alay wasalam, siduu Ilaahay jala wacala kitaabkiisa kariimka ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyawma alaakhir wadakara allaha kaiira, wadakara allaha kathiira. Marka waxa weeyaan uswa, yani waxaa loola jeedaa uswo dhinac walba ah, uswo dhinac walba ah ayaa Ilahay subxana wa tacaala ayaa nebiga sala allahu alay slam inoogu sugan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, kudeesho wanaagsan ayaa rasuulkii Alle sala allahu alay wasalam inoogu sugan. Jaanibka cibaadada maxdiga ah ee dikriga Alle subxana wa tacaala uu ka mid yahay, ee xuska Ilaahay jala wacala ka mid yahay, waxa nebigii Alle sala allahu alayh wasalam inoogu sugan kudayasho ayaa nebigii Alle sala allahu alay wasalam inoogu sugan, ayuha alikhwa walakhawaat. Marka waa in nebigii lagaga daydo oo la raaco manhajka nabowiga ah ee in xusidda Ilaahay. Waxaa jira manaahij kale oo uu ka mid yahay manhajka suufiga uu ka mid yahay, oo iyagu iska dhigtay daraa'iq iyo asaaliib ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xusaan, asaaliibtaasi oo ah kuwo khilaafsan siduu nebigu Ilaahay jala wacalaa uu u xusi jiray, siduu nebigu sala allahu alay slam Ilahay u xusi jiray.
Waxaa laga yaabaa in niman badan oo suufiyiini ay aada ugu daalaan, waqti badan ay ku bixiyaan adkaar ay akhristaan iyo siyaalo kale oo nebiga ay Ilaahay u xusaan. Lakiin waxaad dareemaysaa, ayuha alikhwa walakhawaat, inkastoy ku daalayaan dikrigaasi iyo xuskaasi, laakiin manhajkoogu waa manhaj munxarifa weeyaan, manhaj munxarifa weeyaan, oo in xadaro la samaysto oo in maanta o dhan xaggaa laga qayliyo maaha manhajkii nebiga, maaha sala Allahu alay wasalam. In adkaar aan nebiga aan ka sugnayn, sidaynu hadhow arki doonno, la yidhaha Ilaahay baa lagu xusayaa, waa manhaj munxarifa. Sidaa aawadeed waxaynu leenahay qofkii doonaya inuu noqdo min addaakiriin, addaakiriin Allaha kaiira waaddaakiraat, hadduu qofku doonayo inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay in badan xusaa ee xuska Ilaahay ku dheehan mar walba, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, hadduu dadkaasi saalixiinta uu doonayo inuu ka mid noqdo, waa inuu ku tacalluqo manhajkii iyo ariiqadii uu nebigu Ilaahiisa jala wacalaa, Ilahay subxana wa tacaala uu xusi jiray. Taasina waxa weyn waa arrin la yaqaano oo macruufa oo kutubta ahlu sunnaha ayaad ka helaysaa. Walidaalika ayaa yani imaamiyada sunnuhu iyo culimmada ahlu sunnuhu mar walba iyo xilli walba mawduucaasi dikriga Alleh iyo sida Ilaahay loo xuso iyo adkaarta loo baahay in qofka mu'minkii uu ku dhaqmo, waxa weyn way ka hadleen oo kutub bay ka qoreen. Masalada labaad een doonaya inaan tilmaamo waxay tahay in dad badan oo ahlimasaajidka ka mid ah oo amaba ka mida dhalinyarta yani diinta barataa, amaba haddaan iska isticmaalo kelmadda la yidhaha islaamiyiinta, waxa aad dareemaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, in kuwo badan oo ka mid ah iyo cumuuman muslimiintaba ay ku nool yihiin wax lagu magacaabi karo jafaaf ruuxiya, engegnaan ruuxaaniya, oo bimacnaheedu waa maxay? Aanay aad iyo aad ugu dadaalin yani cibaadooyinka uu dikriga Alle subxana wa tacala uu ka mid yahay, cibaadooyinka uu dikriga Alle subxana wa tacala uu ka mid yahay qur'aan akhrisku. Waayo waxa weeyaan yani in adkaartu iyo oo qur'aankii uu ka mid yahay, waxaan waa acmaal loo baahay in qofka muuminkii uu qayb weyn ku yeesho. Waayo zaad bay ku noqonaysaa, waxay adkeynaysaa cilaaqada qalbigaagu uu Ilaahay subxana wa tacaala uu la leeyahay, waxay ku sugaysaa xilliyada aad imtixaanaadka iyo masaa'ibta aada la kulanto. Waxaan xusuustaa qiso uu nooga sheekeeyey Sheekh Cabdullahi Cazaam raxmat ullahi calayhi, isagoo nagu soo siyaartay magaaladan aan deganay Portland, waa sheekhu berigu noolaa, Ilah naxariisto. Marka wuxuu ka soo degay magaalada Seattle, mataarka SeaTac ayuu ka soo degay. Dabeetana inan caraba ayaa soo qaaday oo gaari ku soo qaaday. Kolkaa sheekhu wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi akhuuna gaariga igu soo qaaday, nin reer Seattle oo ah ayuu ahaa. Ee wuxuu yidhi Seattle ilaa Portland intaan usoo soconay taqriiban waa 2 saacadood bar weeyaan. Wuxuu yidhi labadii saacadood barkii wuxuu yani waa baryaha hore dee CD waxaa samey jirin, cajaladii baa jiray, wuxuu kulba gelinaya cajalad nashiida. 2 saacad iyo badh baa Seattle Portland loo kala socdaa. Waxaa u rasaysan gaariga cajalada baa u rasaysan. Cajaladaas waa maxay? Kolba miduu geliyaa, marka dhamaad ka soo saaraa, waa nashiid, waa nashiid kale, waa nashiid. Sheekhii baa yidhi waan yaabay, saan ku yidhi, akhi, intanoo cajaladood nashiidaad haystaaye, cajalad keliya qur'aan maad hayn, cajalad keliya qur'aana maanad hayn. Xaaladdaasi, ayuha alikhwa walkhawaat, waxay kaaga tarjumaysaa, yani qisadaas waxay kaaga tarjumaysaa yani xaalad ay ku nool yihiin dad badan oo muslimiin oo yani aan qur'aanka aan aad u akhrisan, aan aad u dhegaysan, aan dikriga Alle subxana wa tacaala aan ku baraarugin. Laakiin ayuha alikhwa alkhawaat, yani nebigeennii sala Allahu aleyh wasalam xaalkiisu aad iyo aad buu uga duwanaa xaaladda aynu ku noolnahay, isagaana yani usuu xasani oo wanaagsan ay noogu sugan tahay. Xadiiska Imaam Muslim raximah llahu tacala uu ka soo wariyey Caaisha radi Allahu tacala canha, waxay Caaisha tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yadkuru Allaha cala kuli axyaanihi. Kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam yadkuru Allah, rasuulkii Alle sala Allahu alay wasalam Ilaahay wuxuu xusi jiray calaa kuli axyaanihi, waqtiyadiisa o dhan. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay wuxuu nebigiisa sala Allahu alay wasalam uu ku arsaaqay inuu xuso, yani nebigu sala Allahu alay wasalam inuu rabbigiisa xuso fi jamiici, oo sida Caaisha ay u dhigtay radi Allahu canha, calaa kuli axyaanihi, calaa kuli awqaatihi.
Oo dikriga Alle aad iyo aad ayuu Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu badsan jiray. Haddaan usoo noqdo macnaha dikriga, culimmadu waxay yidhahdeen addikru fi lugati waxa weyan waa did annisyaan, waa ilowga cagsigiisa weeyaan. Dikrigu dee af Soomaaliga waa xusku waa cagsiga in ilowga weeyaan. Dikriga Ilaahayna, in Ilaahay la xusaa waxa weeyaan waa inaad carabkaaga Ilahi subxana wa tacaala aad ka xusto, waa inaad qalbigaaga aad Ilahay subxana wa tacaala aad ka xusto. Oo qalbigiina waxa weyan Ilaahay buu xusuusanayaa. Markaad khalqigiisa aad fiiriso, abuurkiisa aad eegto, nicamkiisa uu kugu manaystay aad eegto, qalbigii Ilahay buu xusuusanayaa. Carabkiina waxa weeyaan waa tasbiixda iyo inaad alxamdulilah tiraahdo, subxaana Allah, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, iyo adkaarta faraha badan ee ay culimmadu ay kutubtooda ay ku dawineen. Cilmiga barashadiisa ayaa dikri ah, ayuha alikhwa walakhawaat. Deriskan wuxuu kala qaybsami doonaa inaynu ugu horreyn bal ka hadallo dikrigu siduu ugu soo arooray kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, iyo waxyaabaha uu Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka uu ku sheegay ee la xidhiidha dikrigiisa. Waxaynu ku xigsiin doonaa axaadiis dhowra oo iyaguna tilmaamaya in qiimaha weyn iyo fadliga weyn ee dikriga Alle leeyahay, iyo sida Nebigu sala Allahu alay wasalam isaga laftiisa ugu dadaali jiray, iyo sida uu saxaabadiisa uu ugu dardaaray inay Ilaahay subxana wa tacaala ay xuskiisa badsadaan oo Ilaahay jala wacalaa ay xusaan. Kitaabka Ilahay iyo sunnaha Rasuulku sala Allahu alay wasalam waxa ay tilmaamayaan inuu Ilaahay jala wacalaa uu addoomihiisa mu'miniinta uu amray inay xusaan, oo weliba xusniinu keliya maaha, dikran kasiira, inay Alle subxaana wa tacala iyo Rabbigooga iyo Khaaliqooga jala wacalaa inay xusaan, xus badan inay xusaan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta uu ku booriyey inay isku mashquuliyaan dikrigiisa xilli walba ay joogaan. Ilahay jala wacala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kasiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, xusa Alle, xusa subxaanahu wa tacaala, dikran kasiira, dikri iyo xusid badan xusa. Waxa weeyaan yani Ilahay subxana wa tacala suurat Alaxzaab saasuu yidhi. Ilahay jala wacala waxa uu yidhi: fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusi doonaaye. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi isagoo muminiinta xusuusinaya dikrigiisa, xataa haddii dagaal iyo qitaal iyo jihaad lagu jiro, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu mu'miniintiisa u farayaa inay na dikrigiisa aanay iloobin, waayo dikrigiisu iyo xuskiisu qalbiga wuu xoojiyaa, nufuustana wuxuu ku sugaa iimaanka iyo diinta iyo islaamnimada ayuu ku sugaa, cilaaqada iyo xidhiirhka Ilaahay lala leeyahayna wuu adkeeyaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kasiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow ee la rumeeyeyow, idaa laqiitum fi'atan, haddaad koox cadowgiina aada la kulantaan oo dagaal aad iskaga hor timaadaan, fahbutuu, sugnaada oo dhabarka ha u jeedinna, wadkuru Allaha, Ilaahayna xusa, jala wacalaa, kasiiran, in badan xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in badan xusa. Waay, Ilaahay jala wacalaa wuxuu kaloo uu muuminiinta amray, yani in oo sidaad aayaddaasi aad ka aragto in hore, dabcan haddii dikriga Ilaahay qof la odhan lahaa cudurdaar baad ka leedahay, waxaa cudurdaar laga siin lahaa ayo dee dadkaa dagaalka ku jira, xarbiga iyo dagaalka ku mashquulsan ayaa cudurdaar ka heli lahaa dikriga Ilaahay. Marka kuwa cadowga hortaagan ee koox cadowa dagaal ay iskaga hor yimaadeen ayaa lagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kasiira. Haddaad kuwa iimaanka loohow, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, haddaad la kulantaan koox cadowgiina ah, fahbutuu wadkuru Allaha kasiira. Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay weydiistay uu yidhi: Ilaahay Ilaahow aayad ii yeel, calaamad. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi sida aayadda Ilahay jala wacala uu ku sugay Aali Cimraan: qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa 3 ayaamin ilaa ramza. Ilaahu calaamad ii yeel buu yidhi. Calaamadda loo yeelay waa maxay? Wuxuu yidhi waa inaanad dadka aanad la hadal 3 maalmood ishaaro mooyaane, inaad u ishaarto mooyaane, inaanad dadka 3 maalmood aanad la hadal, Zakariyow, taasi ayaa calaamad ku ah. Maxaa loogu daray? Wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar. Wadkur rabbaka kaiira, ha hadlin baa la yidhi 3 maalmood, laakiin maxaa loo fasaxay? Waxaa loo fasaxay dikrigii Ilaahay oo weliba ah, ayuha alikhwa walakhawaat, yani dikri iyo xusid Alle subxaana wa tacaala oo fara badan. Wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar. Waay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka uu ku yidhi: wadkur rabbaka idaa nasiita. Wadkur rabbak, Rabbigaa xus, idaa nasiit, haddii aad hilmaanto ood ilowdo. Ilahay jala wacala wuxuu nebigiisa ku yidhi sala allahu alay wasalam: wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila. Magaca Rabbigaa xus oo watabattal ilayhi, isaga u go, tabtiila, gu'itaan u go cibaadadiisa iyo dikrigiisa. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wadkur isma rabbika bukratan wa asiila. Ilaahay subxana wa tacaala magaciisa xus bukratan, aroor, wa asiila, iyo galabba. Aayadaha Qur-aanka, ayuha alikhwa walakhawaat, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Wadkur isma rabbika bukratan wa asiila, waxay culimadu yihahdeen kaasi waxan waa dikriga mutlaqa ah, sawaan kaana fi salaati aw fi gayriha, ama salaad gudaheed Rabbigaa ku xus ama salaada dibaddeeda ku xusbee. Waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa xus oo gelinka hore iyo gelinka dambe intaba Ilaahay subxana wa tacaala xus, aroortii iyo galabtiiba Ilahay xus. Ilaahay jala wacalaa wuxuu ammaanay dadka daakiriinta ah. Madax Allahu caza wajal addaakiriina lah, kuwa isaga xusaa een hilmaamin. Marka dadka khaafiliinta ay rabbigoogi iyo khaaliqoogi ay laabeen, tiyo nicmadiisu ay habeenee maalinba ay ku socoto, kuwaasoo kale maaha khaafiliinta, maaha mu'miniintu ee Rabbigood bay xusaan. Aayadda cadiimkaa ee ka mid a aayadaha Suurat Aali Cimraan ugu dambeeya waa aayad weyn weeyaan. Nebigu Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yidhi jala wacala: ina fi khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaat liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim waytafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Waay, aayaddana waa aayad cadiima, ayuha alikhwa walakhawaat. Nebiguna sala allahu alay wasalam, sidaad qisada ku maqasheen, Ibnu Kathiir raximah llah, Alxaafid Ibnu Kathiir tafsiirkiisa kusoo wariyey, waxa weeyaan yani habeen baa nebigu sala allahu alay slam isagoo qolooyin Curwa Ibnu Zubayr ay ku jireen ayaa Caaisha ayay radia allahu tacaala canha u yimaadeen, sida qisadu ay ku timid. Sa Caaisha waxay ku yidhaahdeen, dabcan min waraa xijaab bay kala hadli jireen. Curwa wuxuu ahaa Curwa abti habreer bay u ahayd Curwa Ibnu Zubayr, laakiin qolada kale ay saaxiibada ahaayeen waxa weeyaan maalinkaa maanta ah dee min waraa xijaab bay kala hadli jirtay. Oo aad maqasheen qisada Curwe saaxiibadii ayaa Caaisha radia allahu tacala canha um almu'miniin bay uga soo ashtukadeen, ay yidhahdeen: Caaishaay, hooyadii mu'miniintahay, ninkan Curwe habreerka aad u tahay, dee isagu kuu soo gelayaa uuno wuu ku hor fadhiisanayaa, habreer baad u tahay, iskama xijaabisid, cilmigiisaasuu qaadanaya. Caaisha waxay tidhi: oo idinka maxaa idinka manciyaya haddaad soo fadhiisataan min waraa'i xijaab oo cilmiga iyo axaadiista aan u yeedhinayo Curwo idinkana aan idin sheego, maxaa ku jaban? Waay, marka qolooyin baa u tegey Caaisha radia allahu canha. Alxaasil qisada say ku idhaahdeen: waxaad nooga warantaa, Caaishahay, bal amuurihii aad nebiga ka aragtay sala allahu alay wasalam kuwii ugu cajiibka badnaa mid ka mid ah. Sa waxay tihi arrinkiisa o dhan cajiib buu ahaa sala allahu alay wasalam. Waxay tihi habeen baa isagoo ag jiifa, waa xaaskiisii weeyaan, sala allahu alay wasalam waradia allahu canha, ayaa waxay tihi, wuxuu yidhi nebigii baa igu yidhi: Caaishaay, idan isi aan Ilaahayga caabude, aan Ilaahayga caabude, Rabbigaygan caabude. Waxaad garanaysaa taasina yani tacaamulka wanaagsan ee uu nebigu sala allahu alay slam xaaskiisa uu kula dhaqmi jiray. Inuu tahajud u kaco uu cibaadaysto ayuu doonayaa, laakiin haddana waxa weeyaan xaaskiisa oo dee gabarh yar ahayd waxa weeyaan ayuu saas ula mucaamulaya.
Caaisha waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, wallahi inii uxibu qurbaka wa uxibu hawaak. Yaa Rasuul Allah, waan jecelay inaan kaa ag dhowaado oon ku ag jiifo." Taas waa mid weeyaan, waa nebigii Alle sala Allah alay slam oo ninkeygii buu ahaa, zawjkeygii buu ahaa, sala Allahu alay wasalam waradia Allahu canha. Waxaad jeceshana waan jecelay. Waa maxay wuxuu nebigu jecel yahay? De waa inuu habeenkii kaco, weysaysto, uu tahajud kaco weeyaan. Inaan ku ag jiifo waan doonayaa, yaa Rasuul Allah. Wixii adigu aad danaynayseed jeceshay, qiyaame leel iyo cibaadahana, waan kula jecelay. Waxaa tiri nebigi sala Allahu alay wasalam wuu kacay, dabeetana wuu weysaystay, salaaddii buu isku taagay, wuu ooyey bay tiri nebigii Alleh, xataa ballat lixyatu, ilaa garhkiisii ay ilmadii ay qoysay. Haddana oohintiibuu sii waday, dabeetana dhulkiibaa qooy ayaa qooy, ilmadii indhihiisa ka daadanaysay ay ku dhacday sala Allahu alay wasalam. Caabid buu ahaa Rasulku sal slam, aan cibaado Ilaahay u cibaadaysanayo aan lagu gaadhayn nebiga sala Allahu alay wasalam. Kolkaasi isagoo halkii fadhiya, waa taqaanaan sunnaha, Bilaal baa usoo geli jiro oo u sheegi jiray in salaadii subax iqaamadeedii ay taagantahay. Markuu Bilaal usoo galay, uu arkay nebigii ooyaya, ayaa wuxuu: "Nebigii Allow, maxaad loo ooyeysaa?" Dee nebiga dembigiisii hore iyo kii dambaba Ilahay wuu dhaafay. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu ku yidhi Bilaal: "Maxaanan uu ooyen?" buu yidhi. "Waqad unzilat calaya fi hadihi alleyla aayaat, tiyo caawi laygu soo dejiyey aayado, waylun liman qara'ahaa, wuxuu ugu sugnaaday qofkii aayadahaasi akhriyey een ka fekerin." Kama qaala nebiyu sala Allah alay slam. Aayaduhu nebigu tilmaamayaa waa aayadahan aynu akhrinay, ina fii khalqi asamaawaati waalardi. Bal aayadaha macnahooga aynu fiirino. Ilahay wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi, abuurka samooyinkii arlada, iyo waاkhtilaafi alleyl waannahaar, iskhilaafka habeenka iyo maalinta, ee marna habeen ay noqonayso, marna ay maalin noqonayso, la aayaatin, aayad ayaa ugu sugan, liuli lalbaab, ay liuli lcuquul, dadka caqliyada leh ee inuu fekeraya abuurka samooyinka iyo arlada iyo isbeddelka iyo iskhilaafka habeenka iyo maalinta, aayado iyo calaamado ay wax ku gartaan baa ugu sugan dadka cuquusha leh. Ilaahay subxaana wa tacaala, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa uu tilmaamayaa ulul albaab cidda ay yihiin. Ulul albaab ma kuwa yani PhD-ga in astrophysicska ku qaatayba? Ma kuwa yani wadnaha qalaa? Ma kuwa shahaadaha sarsare ee xisaabta iyo maadka iyo ku qaatayba? Ilahay jala wacala wuxuu sheegayaa ulil albaab. Wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: waa aladiina, waa kuwa, yadkuruuna Allaha, Alle xusaaya, qiyaaman, sarajoog Alle ku xusaaya, wa qucuudan, iyo fadhi, wa calaa junuubihim, iyagoo dhinac u jiifana Alla xusaaya, waytafakaruuna fii khalqi samaawaati waalardi, ka fakiraaya abuurka samooyinka iyo arlada. Maxaanu yidhi, ayuha alikhwa alakhawaat, yani Ilaahay jala wacala isagaa inoo fasiray ulul albaabkaasi kuwa yihiin, waa kuwa Alle xusaaya. Waayo, waxaa laga yaabaa qof cilmi maadiya, secular knowledge leh, haddana inaanu ahayn mu'min daakira aanu ahayn. Qofka noocaasiya, ayuha alikhwa alakhawaat, wuxu uu leeyahay dhakaa buu leeyahy, maskax buu leeyahy, laakiin daahirnimo ma laha. Sheekh islaamna raximah Allahu tacala wuxuu ka hadlay niman badan oo falaasifadii muslimiinta ka mid ahaa oo aad iyo aad u caqli badnaa. Wuxuu tilmaamay in yani daki adkiya ay ahaayeen, laakiin Ilahi subxana wa tacaala zakaa iyo daahirnimo quluubtooda ay daahir tahay Ilaahay ma siin. Cilmiga maadiga, cilmiga secularka, hadduuna qofka u hogaamin inuu rabbigiisi iyo khaaliqiisii gartay, cilmigaasi waxa weeyaan in taqwo iyo cabsida Ilaahay iyo khashyada Ilahay ma dhexal siinayo. Marka ayuha akhawaat, dikriga Ilaahay qiimaha uu leeyay waad garanaysaa, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illahi waiqaami الصalaati wa iitaa'i الzakaa. Rijaalun, rag buu ilahay tilmaa, waa rag buu ilahay yidhi subxana wa tacaala, laa tulhiihim jazaak Allah khayr sheekh. Rijaalun, rag buu Ilahay yidhi. Ilahay raggaa haynaga dhigo, Ilahay raggaa haynaga dhigo. Rijaalun, rag, laa tulhiihim, aanay ka mashquulinayn, tijaaratun walaa bayc, tijaaro iyo iibsi, ganacsi iyo iibsi aanu ka mashquulinayn, Can dikri illaahi, dikriga Ilahay, xuska Ilaahay, wa iqaami asalaati, iyo oogidda salaada, wa iitaa'i zakaati, iyo bixinta zakada lagu leeyahay. Raggaasi Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sifeeyey tijaaro iyo ganacsi iyo iibsi ay wax iibsadaan ama waxay iibiyaan kama mashquulinayo dikriga Ilaahay iyo salaada ay ogaan iyo salaada iyo zakada ay bixiyaan. Qofka muminka waxa loo baahan yahy xilli walba uu joogo iyo wakti walba uu taagan yahay inuu dikriga Ilahay subxana wa tacaala uu usoo noqdo. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay mu'miniinta inay yihiin kuwa haddii Ilaahay subxana wa tacaala la xuso ay quluubtoodu cabsato. Yacni xuska Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku keenaa quluubtooda inay cabsadaan. Ilahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum. Inama almu'minuuna, in kale ma ahay mu'miniintu, yani mu'miniintu waa un kuwa aladiina kuwa weeyaan idaa dukira Allahu, haddii Alla la xuso subxaana wa tacaala, wajilat quluubuhum. Ma macnaa wajilat? Ay khaafat, waa kuwa ay quluubtoodu ay cabsato weeyaan. Ayib, yani marka Ilaahay la xuso quluubtooda ayaa cabsata oo quluubtooda isbeddel ayaa ku yimaada. Cagsigana Ilaahay subxana wa tacaala munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay biqilati dikri illah jala wacala, in inta ay Ilaahay subxaana wa tacaala xusaan ay tahay in yar. Muminiintii waa sida loo soo sifeeyey kitaabka Qur-aanka, waad aragteen. Qofka muuminkana, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa loo baahan yahy markuu Ilaahay ahlu khayrka sifeeyo, markuu Ilaahay uu tilmaamo calaamadaha iyo sifooyinka iyo tilmaamka ahluliimaanka, ilan ahluliimaanka ayaa badbaadiyey, iyagaa falaax iyo liibaan aakhiro loogu ballan qaaday. Sifooyinkooga marka Qur-aanka laynagu sheego, waxa weeyaan waa inaan u degdegno inaan sifooyinkooga iyo calaamadahooga aynu ku dhaqanno. Munaafiqiinta iyo gaalada sifooyinkooga marka Qur-aanka laynoogu sheegana waa inaynu ka dheeraano oynu ka fogaano intii maalinkaa maanta inaan u dhowaan. Maanta waxa weyan, ayuha alikhwa alakhawaat, yani mu'miniintii iyo muslimiintii baa la doonayaa in laisku dhex daro oo la yidhaha bini aadamkaba wax u dhexeeyaa ma jiro. Laakiin arrinku sidaa ma aha cinda Allah. Xisaabo kale ayaa Ilahay agtiisa yaalla. Mu'min iyo gaalna isku mid ma aha. Ee sifooyinka mu'miniinta ku dhaqan oo qaado, sifooyinka kaafiriinta iyo munaafiqiintana ka fogow. Ilahay subxana wa tacala munaafiqiinta markuu sifeeyey wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa khaadicuhum. Waay, wuxuu kaloo Alla yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Munaafiqiinta maxaa la yidhi? Waidaa qaamuu ila asalaati, markay salaada u istaagaan, qaamuu kusaala, waxay istaagaan iyagoo wahsanaya. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Salaaddu waxay ku tahay munaafiqiinta culays bay ku tahay. Waxaa laga yaabaa inuu maanta oo dhan TV u hor fadhiyo. Waxaa la yidhaha dadka qaarkood baa waxaa ugu jira, maxaa la yidhi, dhowr boqoloo channel, dhowr boqoloo channel, saasuu kala bedelayaa ilaa indhuhu ay biyuhu ka dhamaadaan, dheecaanku indhaha ka dhamaado, oonu ka daalayn, ayuha alikhwa walakhawaat. Laakiin markuu salaada u istaago, waxa weeyaan salaaddii waxay ku tahay wahsi bay ku tahay. Culimadeenii hore ayaa waxay sheegeen, waxay dhahdeen waxaa dhici karta nin maanta oo dhan beer qodaayey oo xoogga iyo in tamarta Ilaahay siiyey, markuu masaajidka soo galana yusallii jaalisan, markuu salaadda yimaadana fadhi buu ku tukanaya oo cudurdaar buu baaranaya. Haddii la dhaha beertaa ka shaqeena, sida dameerku uga shaqeynaya, lakiin salaaddii waxaan fadhi buu ku tukanaya. Waidaa qaamuu, hadday u kacaan, ila asalaati, salaadda hadday u kacaan, idaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala, waxay kacaan iyagoo wahsanayo oo salaaddu ay culays ku tahay. Nasal Allah caza wajala yani inuu yani salaadda uu ka yeelo meesha ay indheheennu ku qabowsadaan ee indheheennu ay ku doogsadaan, sidii Rasuulku sala Allahu alay wasalam ahaa. Yuraa'uuna annaasa, dadka ayay istusayaan. Maxalli shaahidka aayaddi waa halkee? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahayna ma xusayaan wax yar mooyaane. Ina lilahi wa inna raajicuun. Alikhwa alakhawaat, Jidhka naftu way ka bixi doontaa, godkaa yar baa lagu ridi doonaa. Carabkan wuxuu ku dambeyn Ilaahay baa og. Soo garan maysid? Dad baa qubuuraha maanta ku jira oo jeclaan lahaa inay mar keliya yidhahdaan subxaana Allah, mar keliya alxamdu lilah, mar keliya Allahu akbar, mar keliya laa ilaha ila Allah, walaakin xiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Ma jirto, ma dhacayso. Imanka ayaad carabka dhaqaajin kartaa, imanka ayaad tasbiixsan kartaa, imanka ayaad alxamdulilah odhan kartaa, iminka ayaad Allahu akbar odhan kartaa, iminka ayaad laa ilaha illa odhan kartaa. Akhi, maxaa inaga hortaagan? Maxaa dikriga Ilaahay subxana wa tacaala waa wax fudud weeyaan, carabka ku fudud, sidaynu ku arki doono axaadiista waxooga yar kadib. Carabka wuu ku fududiyey, dhib badan, juhdi badan kaagama baahnaa. Carabkaaga ku qoy oo carabkaaga bar dikriga Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala dadka daakiriinta ah, rag iyo dumarba, wuxuu ugu ballan qaaday bilmakfirati walajri alcadiim. Dembi dhaaf iyo ajr weyn buu Ilaahay ugu ballan qaaday. Ogowna, ayuha alikhwa alakhawaat, ajar uu Ilaahay uu yidhi waa cadiim ama waa kabiir uu yidhi, mid la qiyaasi kara maaha, soo maha? Ajar bal u fiirsada aayadaha, ayuha alikhwa, Qur'aanka waa in la fahmo weeyaan. Qur'aanka waa in loo fiirfiirsado. Ya qaar baa maanta waxa yani tegidhay usoo goostaan, diyaaraday usoo fuulaan, fasax bay usoo qaataan. Ya waxay doonayaan inay samarka soo joogaan beacheska San Diego, soo maha? Ama meel la yidhaha Niagara Falls bay kasoo daataan baa la yidhi oo ku taalla in Canada ku taalla, Buffalo iyo Ontario bay udhexaysaa. Ama waxay soo daawanayaan magaalada cajiibkee Los Angeles la yidhaahdo, soo garmaysid, si ay hadhow markay sii noqonayaan ay usii iibsadaan T-shirtyo LA ku qorantay Los Angeles. Los Angeles waa magaalada intee leeg, New York, Paris, soo maaha? Saasaa dalxiis baa loo yimaadaayo, tigidhaa loo soo goostaayo, lacago badan baa lagu bixiyaa hodheelo. Oo waxaasina waa maxay? Waa adduunyo aanu Ilaahay ammaanin. Laakiin ajarka aakhiro, Ilaahay adduunyadan abuuray ee beacheska San Diego aad aragteen quruxda ay leeyihi uu leeyahay, ma garanaysaa, in abuuray een haddana aan ammaanin, ajarka muuminiinta iyo daakiriinta Ilaahay ugu ballan qaaday aakhiro muxuu yidhi? Sidaynu arki doono, waa ajr cadiim baa la yidhi. Ajar iyo abaalgud Ilaahay uu cadiim ku tilmaamayna waxa weeyaan nin nacasun baa ka seexan doonaa oon ku dadaalin inuu ajarkaasi helo. Waaye Ilaahay wuxuu yidhi: "Waadhaakiriina Allaha kasiira waadhaakiraati acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiima." Waadhaakiriina Allaha kasiiran, ragga mu'miniintee Ilaahay in badan xusa, waadhaakiraati, iyo dumarka mu'minaadkee Ilaahay in badan xusaa, acadda Allahu lahum, Ilahay wuxuu u diyaariyey, makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiima, iyo ajar weyn buu Ilahay subxana wa tacaala u ballan qaaday o u diyaariyey. Allahu akbar. Ilaahay nagama qadiyo jannada dhammaanteen biniga, waalidiinteenna iyo caruurteenna iyo duriyaadkeenna iyo axbaabteenna dhammaanba Ilahay firdowska hanugu arsaaqo. Nasal Allah jala wacala. Ayuha alikhwa walakhawaat, adduunyada qiimo ma laha, waa maalmo gaaban, waa lagu daalaa uun, laakiin xabaal baa laga tagaa. Berigaanu yareen baa magaaladan ku dhashay Hargeysa ayaa anagoo yar ayaa nin Soomaaliya dhinaca malaha Diri Dhawow ka yimid, intuu meelaha suuqa fadhiisto ayaa wuxuu qaadi jiray qasaa'id buu qaadi jiray. Waan yaraa, qasiidooyinku qaadi jiray dadkaa kusoo ururi jiray carruurtii. Markaan malcaamada ka soo baxno, qasiidooyinku qaadi jiray waxaan ku xusuustaa inuu odhan jiray: "Nin waloo sariir ku dekeeyaba soo deg baa ka dambaysa. Nin waloo sariir ku dekeeyaba soo deg baa ka dambaysa." Xaalka adduunyada, ayuha alikhwa alakhawaat, waa kaa weeyaan. Waana mid waa inaynu arrin aynu wada argno. Sheekh Maxamed Khadar baa sanadkii hore markaan xaggan idinku imid, faka Allahu asra, isagiyo walaalaha iyo walaasha dhammaantoodba, ayaa wuxuu igu yidhi: "Sheekh Maxamedow, inta oday Soomaaliya igu daba tukatay aan xabaalaha ku aasay fara badan," buu yidhi. Inta oday Soomaaliya igu daba tukatay aan xabaalaha ku aasay fara badan. Aylikhu waa la kala horeynayaa un, adduunyadan laguma waaraayo, aakhiraa dambaysaa, aakhirana waa loo kala dheereeyey. Soo garan maysid, ikhwaan? Yaan laynoo dheereyn. Maalin buu Ilahay khalqiga o dhan soo wada ururinayaa, darajaadka la qaybinayaa, jannooyin baa loo kala dheeranayaa.
Naciim badan baa yaalla adduunyada, ayayna ku sirin ee adduunyadan yani ha noqon kuwa ku dagmay. Waay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu dikrigiisa ka dhigay sababaha liibaanta lagu helayo falaaxa. Ilahay subxana wa tacala waxa uu yidhi: wadkuru Allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Bale kaiiran taa ku badanaya, ma aragtid? Kaiiran, wadkuru Allaha kaiira, Ilaahay in badan xusa, lacalakum tuflixuun, aad liibaantaane, waana liibaanaysaan weeyaan. Haddaad Ilaahay subxana wa tacaala in badan aad xusto, qiyaaman wa qucuudan, adoo taagan, adoo fadhiya, adoo dhinacu jiifa, waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala wuxuu waad liibaanaysaan. Ilaahay subxana wa tacaala salaadan aynu tukanno lafteeda ayuu Ilaahay jala wacala uu ku magacaabay inay tahay dikri. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah. Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiintow, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, haddii salaada jimcaha la iskugu yeedho, fascaw ilaa dikri illahi. Marka waa dikriga Ilaahay, waa salaada ayaa xaggan loola jeedaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu inooga digay in xoolaheenna iyo awlaaddeennu ay naga mashquuliyaan dikriga Ilaahay. Qofka maalkiisa, shaqadiisa, camalkiisa, dantiisa adduunyo, caruurtiisa iyo awlaaddiisu ay ka mashquuliyaan dikriga Ilaahayna, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi kuwaas waa khaasiriin buu yidhi. Wuxuu Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey, iimaanka laga helayo, laa tulhikum, ayayna idinka mashquulin, amwaalukum, xoolihiina, iyo walaa awlaadukum, iyo awlaaddiinu, can dikri illahi, dikriga Ilahay ayayna idinka mashquulin. Waman yafcal dalika, qofka saa yeela ee maalkiisii iyo awlaaddiisii ay dikriga Ilaahay ka mashquulisay, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga, alkhaasiruun, kuwa khasaare ah. Khasaaraha dhabtina waa kee wayaan? Kee weeye, ayuha alikhwa akhawaat? Khasaaraha aakhiro, khasaaraha aakhiro weeyaan khasaaraha dhabti. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Waasaa weeyaan khasaaraha cad weeyaan, khasaaraha dhabti. Waayo khasaaraha dunyada waa laga soo kaban karaa, ayuha alikhwa alakhawaat. Waay, haddaynu axaadiista aynu usoo noqonno ka hadashay dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, way badan tahay, ayuha alikhwa walakhawaat. Nebigu sala allahu alayh wasalam, sida Imaam Muslim uu ka soo wariyey Abu Hurayra, nebigu sala allahu alay slam axaadiistiisa wuxuu ku ammaanay addaakiriina Allaha kasiira waaddaakiraat, ragga iyo dumarka Ilaahay subxana wa tacaala in badan xusaa ayuu Ilaahay jala wacala, ayuu nebigu sal ly slam u ammaanay. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam: sabaqa almufariduun, mufaridiinta ayaa dheereeyey oo tartankii ku dheereeyey. Waa aya baa lagu yidhi nebigii Allow? Qaala, waxa uu yidhi sala allahu alay wasalam: addaakiruuna Allaha kasiira waaddaakiraat. Dadkaasi dheereeyey ee ajarka u dheereeyey waxa weeyaan waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala in badan xusa, rag iyo dumarba. Waay, nin baa sida Cabdillahi bn Busr xadiiskiisa ku soo arooray, nin baa nebiga sala allahu alay wasalam u yimid. Ina rajulan ayaa nebiga u yidhi oo wuxuu nebigii ku yidhi, saxaabadu marka ay arrin u baahan yihin nebiga weydiin jireen sal alla alay slam. Wuxuu ninku nebiga ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, sharaa'icdii iyo axkaamtii islaamku way igu badatay, nebigii Allowe, faakhbirnii bishayin atashabbathu bihi. Atashabbathu bihi waxay culimadu yidhahdeen atacallaqu bihi. Sharaa'icda islaamka ayaa igu badatay ee waxaad i tustaa shay aan qabsado. Nebigu sala allahu alay slam wuxu: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu mar walba ha ku qoyanaado oo ha ku sugnaado dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimmadu markay xadiiskan sharxeen ee nebigu saxaabigan ku yidhi carabkaagu mar walba ha ku qoyanaado oo ha ku sugnaado dikriga Ilaahay, waxay yidhahdeen rutuubat lisaan cibaara can suhuulat jarayaanihi. Waxa weeyaan waxaa laga cabirayaa in ay carabkii u fududaatay xuska Ilahay baa u fududaaday. Oo waxaad arkaysaa dadka qaarkood, Ilaahay haynagu caawiyo, haynaga dhige, In ay caadaysteen dikriga Ilaahay, oo waa mudaawamatu dikri baa la yidhi. Qofku markuu dikriga uu Ilaahay subxana wa tacaala badsado, carabkiisii baa caadaysanaya, oo xitaa iyagoo qofkii iskala kaa fadhiya ayaad arkaysaa carabkiisii oo dhaqaaqayo. Hadduu kula fadhiya intaa u hadlaya mooyin, mar laala markuu aamuso carabkiisii wuxuu kusoo noqonayaa dikrigii Ilaahay. Dadka saalixiinta ah ee laga sheegay sifadaasoo kale waxaa ka mid ahaa fadiilat alimaam Cabdilcaziiz ibn Baas raximah allahu tacaala. Dadkii la kulmay saasay ku tilmaameen, saasay ku tilmaameen. Waxaan anu waan xusuustaa oday reer Barma ahaa, wuu soo muslimay, asalkiisii muslim uu ahayn. Markaa markaanu ardayda jaamacadda ka ahayn ayaan aqaanay, masaajidku noogu imi jiray. Barigii dambe wuu iska weynaaday, waan soo siyaarin jirnay mararka qaarkood. Kolkaasi wuxuu ahaa nin mar allaala xitaa saasuu fadhiya, labadiisa gacmood waa saasi, saa aan idinku tilmaamayo ikhwa, saasuu gacantuu saa dikrigu saa ugu wadaa, dikrigu ku wadaa, dikrigu saa ugu wadaa, dikrigu ku wadaa. Maalintuu dhintay ayaa waxaan ku jiray walaalo maydhaayey. Intaanu meydhinoo dhan fartiisu saas ahayd, saas fartiisu ahayd intii aanu meydhinoo dhan. Marka nebigu sala allahu alay wasalam markuu saxaabigan ku ley laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi, culimmadu waxay idhaahdeen waa in carabku markuu qofku badsado dikrigii Ilaahay, dee carabkii baaba iska baranaya, u caadaysanaya. Dadka noocaas oo kalena waxay u badan yihiin marka ay dhimanayaan inuu Ilahi subxana wa tacala waafajiya maxay? Kalimatu tawxiid. Abu Zurca Ar-Raazi ayaa markii uu dhimanaya, imaam weyn buu ahaa min aimat alxadiid, ayaa niman kaloo muxadisiina ayaa soo siyaartay, oo Abu Xaatim oo saaxiibkii ahaa ayaa ka mid ahaa. Say yidhaahdeen aynu xusuusina xadiiskii Mucaadi ibnu Jabal. Xadiiska Mucaadi ibnu Jabal ay xusuusinayaan waa kee? Waa xadiisku nebigu sala allahu alay wasalam uu yidhi man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya ee uu adduunyada ku khatimaa uu yahay laa ilaha ila allah dakhala aljanna, qofkaasi jannada ayuu gelaya. Xadiiskii bay u bilaabeen. De culimo waa in muxadisiin ahayn, markaa sidan iminkaan xadiiska u sheegayo umay sheegi jirin, sanadkao dhan bay soo sheegi jireen. Sanadkii bay soo tiriyeen. Markay ku soo dhowaadeen Mucaad ibnu Jabal ayaa isagoo sakaraadkii hayo, Abu Zurca Ar-Raazi raximah allahu tacaala ayaa isagaas ayaa werintii xadiiskuu kala wareegay iyagii, wuu dhibanaya. Haddaba leeg suu xadiiskii buu dhameeyey ilaa uu soo gaadhay can Mucaad bni Jabal can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam qaal man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa allah dakhala aljanna. Markuu yidhi xadiiskii laa ilaha illa allah ayuu sidii buu ku dhintay. Dee qof walbaaba wuxuu ku noolaa unbuu hadhow ku dhimanaya, soo ma? Ke hees dhegeystaa waxa weeyaan isagoo heesunbuu ayuunbuu dhiman doonaa, sida qisooyinka qaarkood lagu sheegay. Nin dhalinyaro gaadhi la qalimay oo intuu gaadhigii albaabkii furmay meel fog intuu ku tuurmay, Sacuudigii ka dhacday baa la yidhi waan filaya, ayaa niman culimo gaari watoo ka dambeeyey baa gaarigii istaagay, meyd qofkii bay u tegeen, ninkii dhalinyarta ahaa laa ilaha illaa dhe maba odhanayaba, wuu heesaya, akhi laa ilaha illaa dhe, namarka naftu kasoo baxaysay, hees buu ku heesayaa, sidee kaga baxday isagoo heesaya. Gaarigii bay kusoo noqdeen, waxay arkeen gaarigii le waxaa ka shidnaa, wuxuu dhegeysanaya heestii uu qaadayay isagoo dhintay, heestaa lafteedu dhegeysanayo, CD-giisa gaariga, CD-gaasi ayaa gaariga ugu jiray. Qofka dikriga Ilaahay badsada, dikriga Ilahay baa loogu khatimin doonaa. Qofka heesa badsadana heesaa loogu khatimin doonaa. Waa saasi weeyaan. Nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu yidhi, xadiiskana Imaam Muslim baa soo wariyey, Abi Saciid Alkhudriy ayaa wuxuu yidhi kunna cinda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, annagoo maalin nebiga la fadhinaa ayaa waxaa nugu yidhi miyuu midkiin ka caajisayaa an yaksiba fii kulli yowmin 1000 xasana? Annagoo nebiga la fadhinaa ayuu nebigii alle sala allahu alay slam nagu yidhi war miyuu midkiin ka caajisayaa inuu maalin walba uu kasbado 1000 xasano? Fasa'alahu saa'ilu min julasaa'ihi, dadkii la fadhiyey mid ka mida ayaa wuxuu yidhi kayfa yaksibu 1000 xasana, kayfa yaksibu, suu u kasban karaa qof maalin keliya 1000 xasanadood? Qaala waxa uu yidhi wuxuu tasbiixsanayaa 100 tasbiixsadood, yusabbixu 100 tasbiixa, 100 jeer buu odhanaya subxaana allah, subxaana allah, subxana allah, ama fayuktabu lahu 1000 xasana. Waay, waxaa loo qorayaa markaasi maalinkaa maanta 1000 xasanadood baa loo qoraya.
Haddaad intaa tasbiixsato 1000 xasanadood baa lagu qodaya, ama waxaa laga ridayaa 1000 gef ama 1000 khata oo uu ku dhacay. Xadiiskaa Imaam Muslim baa soo wariyey. Mucaad binu Jabal radi Allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi, nebigii alle sala Allahu alay wasalam ayaa akhada rasuulu llahi sal ly slam biyadihi, nebigii ayaa gacantiisuu qabtay. Waa Mucaad ibnu Jabal radi Allahu tacaala canhu. Nebigu wuxuu Mucaad ku yidhi: yaa Mucaad, wallahi inii uxibuk. Mucaadow, Ilahay baan ku dhaartee waan ku jeclay. Qofka muminkana waxaa sunnaa haddaad walaalkaa jeceshahay mu'minkaa, waxa weeyaan waan ku jeclay ku dhe. Dee qabiil iskuma jeclaado, reer iskuma jeclaado, iimaankii diintaa la isku jeclaadaa. Walaalkaagaa diinta islaamada ku jeceshay waa inaad ogeysiiso weeyaan. Nebigii Mucaad nasiib badnaaye radia Allahu canhu, nebigii Allah ayaa ku leh waan ku jecelu kuma odhan, wuu dhaartay: yaa Mucaad, wallahi inii uxibuka, waan ku jecelay buu, Ilahi baan ku dhaartay, inii uxibuk. Haddaba muxuu ku yidhi? Uusiika yaa Mucaad buu yidhi. Mucaade, waxaan kugu dardaarayaa, waan ku jecele. Dee qofkaad jeceshana waxaad u sheegtaa wixii u wanaagsan, soo maa? Wixii dantiisa iyo maslaxadiisu ay ku jirto ayaad u sheegtaa. Mucaadow, Ilahay baan ku dhaartay, waan ku jecele, ha ka tegin fii duburi kulli salaatin, salaad walba dabadeeda inaad tiraahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Salaad walba dabadeed waxaad tidhahdaa: Allaahumma, allahuma bimacnaa ya Allah weeyaan, acinnii igu kaalmee, calaa dikrika, dikrigaaga igu kaalmee, iyo mahadnaqaaga, iyo wa xusni cibaadatik, iyo cibaadadaada wanaagsan, yani cibaado wanaagsan oo ku cibaadaysto Ilahay igu caawi oo igu kaalmee. Yani innagana saasaa laynooga baahan yahy in markaynu tukanayno salaadda aynu ka baxno aynu sidaa Ilahay ugu ducaysano: calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Ilaahw igu caawi oo igu kaalmee xuskaaga. Dee arrinkuna waa wixii Ilaahay ku waafajiyey weeyaan, ayuha ikhwa akhawaat. Marka waxaad doonaysaa inuu Ilahay subxana wa tacala uu ku caawiyo. Marka dikriga Ilaahay adoo Ilaahay xusaaya, haddana tawfiiqda iyo sadaadka iyo waafajinta Ilahay subxana wa tacaala weydiiso oo Ilaahay bari. Inaad Ilaahay u mahadnaqdo inuu Ilaahay kuu caawiyo Ilahay u bari. Inaad cibaadada alle wanaajiso, Ilahay subxana wa tacala in kugu caawiyo Ilahay ka bari. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiix. Imaam Nawawi ayaa Riyaad Saalixiinka wuxuu ku yidhi xadiiskan, yani rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiix, bimacnaa alimaam Nawawi yusaxixu hada alxadiid, yani laftiisa ayaa xadiiska tasxiixinaya. Waay, axaadiista nebiga laga soo wariyey sala Allahu alay slam waxaa ka mid a xadiiska cadiimka ah ee Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen min xadiisi Abi Hurayra radi Allahu canhu. Nebigu sala Allahu alay wasalam waxau yihi: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Xadiiskani waa xadiis weyn. Weynidiisa waxaa ka mid ah in imaamu almuslimiin fi lxadiid Abu Cabdillahi Albukhaariy raximah allahu tacala wradia Allahu canhu kitaabkiisa saxiixa ee la yidhi waana run weeyaan, asaxu kitaabin bacda kitaab illahi caza wajal, kitaabka ugu saxsan marka Qur'aanka laga yimaado waa Saxiix Albukhaariga. Kitaabkiisaasi cadiimka ah markuu yani cilmigii iyo aqoontii axaadiista nebiga markuu ku dawinay, xadiiska uu kitaabkiisa ku khatimay waa xadiiskan weeyaan. Ya xadiiskan buu ku khatimay Saxiix Bukhaarigiisa. Xadiiskan iminkaan akhriyay macnihiisana waynu sheegi doonaaye. Waa xadiis dikriga ka sheekeynaya, bayc kama sheekeenaayo, siyaasad kama sheekeenaayo, jihaad kama sheekeenaayo, dikriga Alla ayuu ka sheekeynaya. Xadiiskaasi ayuu Bukhaari kitaabkiisa ku khatimay. Wahaakada Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala kitaabkiisa Buluuqmaraamka isaguna xadiiskan buu ku khatimay. Inkastoo Buluuqulmaraamku uu yahay kitaab asal ahaan uu xaafidku uu qoray axaadiis alaxkaam, axaadiista axkaamta ka sheekeynaysaa, laakiin wuxuu og yahay culimadaa waaweyni, Imaam Bukhaariguna kaga dayday. Waad ogtihiinoo Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala waa xaafidka weyn ee sharxay Saxiix Albukhaariga, xaafid weyn buu ahaa.
Oo markii Shawkani lagu yidhi maad Bukhaariga sharx, maad sharaxdid, Shawkani baa lagu yidhi saaxib Nayl Awtaar, maad Bukhaariga sharaxdid baa lagu yidhi, wuxuu ku jawaabay laa hijrata bacda alfatx. Fatxulbaariga oo Ibnu Xajar uu ku sharxay Bukhaariga kadib cid kaloo sharxi kartaa ma jirto. Culimada qaarkood ba waxay dhahdeen Imaam Bukhaari muslimiinta deyn buu ku lahaa, deyntaasi oo ah inay kitaabkii saxiixa ay sharxaan. Muslimiintuna deyntaa waxay gudeen markuu Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala uu yimid ee uu sharxay Saxiix Albukhaariga markuu sharxay. Marka Ibnu Xajarna Imaam Albukhaari ayuunbuu kaga dayduun oo kitaabkiisa Buluqumraamka wuxuu ku khatimay xadiiskan buu ku khatimay. Bal xadiiskan labadan imaamee waaweyni, labadan xaafid ay kutubtooda in ay ku khatimeen, bal macnihiisa aynu sheegno. Abu Hurayra wuxuu yidhi nabigii alle sala allahu alay slam waxa uu yidhi kelimataani khafiifataani, laba kelmadood oo ku fudud oo ku yani cala lisaani, carabka u sahlan, laba kelmadood oo carabka u sahlan, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaanka acmaasha lagu miisaamayo maalinta qiyaamahana ku culus. Waayo caqiidada salafiga ah, caqiidata ahlusunna waljamaca, waxay dhigaysaa in acmaasha dadka bini aadmiga maalinta qiyaamaha la miisaamayo. Faman haqulat mawaasiinuhu, saas weeyaan. Iyo qolo kalena waxa weeyaan miisaankoogii wuxuu noqonaya khafiif waay. Faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya waman khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya. Marka yani ahlu sunnuhu caqiidadoosa acmaasha waa la miisaamaya, salaadaada la miisaamaya, soonkaagaa la miisaamaya, xajkaagaa la miisaamaya. Weliba ahlu sunnuhu waxay caqiidsan, wa hadihi caqiidatuna, caqiidadii salafigii waa in maalinta qiyaamaha miisaan laba kafadood leh. Ilahay baa og labada kafadood sida yihiin, laba kafadood leh oo acmaashii la saaraayo, laba kafadood, miisaan laba kafadood leh ayaa acmaasha lagu miisaamaya. Marka labadan kelmadood carabka way u sahlan yihiin, miisaanka maalinta qiyaamahana way ku culus yihiin. Waxa intaasoo dhan ka sii weyn xabiibataani ila araxmaani, ilaah raxmaankiina wuu jeceli subxaana wa tacala. Labadaa kelmadood waa maxay? Subxaana allahi wabixamdihi, subxana alcadiim. Ma wada xafidnaa intaynu fadhino labadaa kelmadood? Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Daawo balay sida carabka ugu fududay, laakiin maalinta qiyaamaha miisaanka way ku culus yihiin. Ilaha raxmaankiina subxana wa tacaala wuu jecel yahay labadaa kelmadood. Ilahina waafajiyo. Abi Malik, waxaad tirahdaa Abu Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu ayaa sida Imaam Bukhaari uu soo wariyey ayaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Abu Musa Alashcari nabiga ka soo warinaya: mathalu aladii yadkuru rabbah waladi laa yadkuruhu mathalu alxayi walmayit. Mathalu aladii yadkuru rabbahu, qofka rabbigiisa xusaaya, iyo waladii laa yadkuruhu, iyo qofka aan rabbigiisa xusayn, mithaalkoogu waa maxay? Waa mathalu alxayi walmayit, waa sidii wax nool iyo wax dhintay bay isku yihiin. Marka iimaankuu ku nooleynaya. Imaam Muslim riwaayad uu leeyahay wuxuu nebigu sala allahu alay slam yidhi: mathalu lbeyt aladii yudkaru allahu fiihi, mithaalka guriga Ilaahay, guriga dhexdiisa Ilaahay lagu xuso iyo guriga dhexdiisa aan Ilaahay lagu xusini, mathalu lxayi walmeyit bay iyaguna kala yihiin. Waay. Kolka aylikhwa ikhwaad, axaadiistu way badan yihiin. Waxaan ku xogsiin doonaa min aqwaali asaxaaba wagayrihim fi fadli dikri illahi tacaala, waxa ay saxaabadii iyo culimadii kale ay ka yidhahdeen dikriga ilahay. Ma badinaayo, waayo waxaa inoogu filan baan filayaa aayadihii qur-aankaha iyo axaadiistii nebiga sala allahu alay wasalam aynu soo sheegnay. Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu ayaa waxau yidhi: calaykum bidikri illahi fainahu shifaaun. Calaykum bidikri illahi, war ogaada dikriga alle, xuska alle ogaada, waayo waa caafimaade. Wa iyaakum, waxaad iska ilaalisaan oo iska jirtaan, wuxuu yidhi, xuska dadka iska ilaaliya.
Fainahu daa'un, waa cudur weeyaane. Cabdullahi bnu Cabaas ayaa wuxuu yihi: qofna laguma cudurdaarayo fii tarki dikri illaahi, qofna loogu cudurdaari maayo inuu dikriga Ilaahay uu ka tago mooyaane qof caqligiisa qaalib laga noqday, qof caqligiisa qaalib laga noqday mooyaane. Waxa weeyaan qofna loogu cudurdaari maayo inuu dikriga Ilaahay subxana wa tacala uu ka tago. Mujaahid raximah allahu tacaala ayaa waxau yihi: laa yakunu daakiran, qofna noqon maayo qof Ilaahay in badan xusaa hadduuna xuseen Alleh isagoo taagan, isagoo fadhiya iyo isagoo dhinacu jiifa. Thawri wuxuu yidhi, waa Sufyaan Thawri: likulli shayin cuquuba, wax walbaaba cuquuba ayuu leeyahay. Qofka caarifka iyo qofka caabidkaa cuquubada lagu ciqaaba waa maxay? Waa inqiطaacuhu can aldikri weeyaan, waa Ilaahay subxana wa tacaala dikrigiisa oo uu ka go'o. Waxay noogu soo xigaaya darajaat nnaasi fii dikri illahi tacaala, dadku sida ay ugu kala duwan yihiin iyo maqaamaadka ay ka joogaan xusidda Ilaahay subxana wa tacaala ay xusayaan. Waay qolada dadka qaarkood waa dadka horta waa afar nooc weeyaan. Qola waa qolada Ilaahay qalbiga oo keliya ka xusta, Ilahay subxana wa tacaala qalbiga oo keliya ka xustaa. Oo waa maxay? Waxa weeyaan Ilahay ba qalbiga ka xusuustaan, nicmadiisa iyo aalaagiisa ayay ka xusuustaan. Ilahay subxana wa tacala: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illahi, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay alla rumeeyey, wataطma'inu quluubuhum bidikri illaahi, ee quluubtooduna ay ku xasisho dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub, hooyaay, dikriga Alle ayay quluubta ku xasishaa. Waay marka dikriga Ilahi subxana wa tacaala qalbiga wuu noqon karaa, oo dadka qaar unbaa yani aan badsan dikriga yani lisaaniga ah ee carabka Ilahay laga xusaayo, laakiin meelashay maraan iyo meeshay taagan yihiinba Ilahay subxana wa tacala quluubtooda uu ku jiraa. Ilahay subxana wa tacaala mu'miniinta wuu ku canaantay, waxa uu yidhi: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi. Alam yaani liladiina aamanuu, war mayna u dhowaanin kuwa mu'miniinta ah, an takhshaca quluubuhum, inay quluubtooda ay u khushuucdo, lidikri illaahi, Ilahay dikrigiisa inay u khushuucdo. Waay quluubta munaafiqiintu iyagu way diidaan oo way ka didaan dikriga Ilahay subxaana wa tacaala. Kaafiriintu Ilahay caza wajal wuxu yidhi: waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Marka Ilaahay keligii la xuso, quluubta kuwa aakhira aan rumaynayn way diidaan dikriga Alleh. Waidaa dukira aladiina min duunihi, haddii Ilaahay kuwa sokodii ah la xusana, idaa hum, waaba iyagiyo, yastabshiruuna, bishaaraysanaayo, ku farxaya. Maxaa loola jeeda aayadda? Haddii Ilaahay subxana wa tacaala keligii la xuso, inqabadat quluubuhum, quluubtooda cidhidhi baa gelaya oo way ka didayaan oo way diidayaan. Waa saas weeyaan. Haddii asnaamtooda la xusana, waxa weeyaan bushaaro iyo farax ayay ku qaabilayaan. Ilahi subxana wa tacaala nabigiisa waxa uu ku yidhi sala allahu alay wasalam: walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina. Walaa tutic, ha adeecin, man axad akfalnaa, qofaanu yani ka daboolay oo ma garanaysaa qalbigiisii, can dikrina, dikrigeyga aanu ka daboolay. Waay nooca labaad, ayuha alikhwa alakhawaat, oo dee nebiga sal alla alay slam waxaa la leeyahay kuwaasi ha adeecin ay quluubtoodu ay haafilka ka tahay, quluubtoodu ay haafilka ka tahay can dikri illahi caza wajal. Waay nooca labaad ee dikrigu waxa weyan, ayuha alikhwa alakhawaat, waa addikru billisaani faqat. Addikru billisaan waa in Ilahi subxana wa tacaala carabka oo keliya laga xuso. Waxayna soo maray xadiiskii laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Waay taasi in adkaartana, ayuha alikhwa alakhawaat, yani kitaabka saalixiinka ugu noqda faraha badan, axaadiista faraha badan Ee Nebigu sala Allahu alay wasalam uu kaga warramay in Ilaahay caza wajalla sida loo xuso, yani maalintii, habeenkii, gelinka hore, gelinka dambe, markaad masaajidka gelayso, markaad masaajidka baxayso, musqusha markaad gelayso, musqusha markaad ka soo baxayso, guriga markaad gelayso, guriga markaad ka soo baxayso, saas oo kale waay. Ayaan ku celinaysaa. Nooca labaad ee dikrigu waa adikru billisaani faqat, waa in Ilahi subxana wa tacaala carabka laga xuso. Wa huwa kownu lisaanihi ratban bidikri illahi tabaaraka wa tacaala, waa in qofka carabkiisu uu mar walba ku sugnaado oo uu ku qoyanaado dikriga Ilaahay jala wacala. Waxaanayna soo maray yani xadiiskii Cabdillahi bni Busr ee Nebigu sala Allahu alay wasalam ninkii ku yidhi: ina sharaa'ic alislaami, sharaa'ic islaamka ayaa igu badatay, ina sharaa'ic alislaami qad kasurat calaya, Nebigii Allow, sharaa'icda islaamka ayaa igu badatee, waxaad igu dardaartaa shay an atashabathu bihi, ay atacallaqu bihi, shay aan cuskado oon ku dhego ibar buu yidhi oo ii sheeg, akhbirnii. Markaa Nebigu sal ly slam waa ka ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaagu mar walba ha ku qoyanaado oo ha ku sugnaado dikriga Ilaahay oo caadayso oo adkaarta faraha badan yani akhriso weeyaan. Waay, addikru bilqalbi wallisaani, kaasina waa nooca saddexaad weeyaan. Addikru bilqalbi wallisaan, in Ilaahay subxana wa tacaala laga xuso qalbiga iyo carabka, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga xuso macan waaye, oo carabka, xuskii carabka ayaa waxa uu la kulmayaa xuskii qalbiga. Oo xuska qalbiga waa maxay? Waa bitafakuri fi lmacnaa, istixdaar cadamat Allahi tacaala, wa huwa adikru alkamil alma'muur bihi. Markaad subxaana Allah markaad leedahay, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baad ka nasahaysaa cuyuub oo dhan, daatadiisa ayaa cuyuub ka nasahan, sifooyinkiisa ayaa cuyuub ka nasahan, magacyadiisa ayaa cuyuub ka nasahan, afcaashiisa ayaa cuyuub ka nasahan. Bimacnaa markaad dikriga Alla subxana wa tacaala aad Alla xusayso, waxaynu carabkiina waad kaga dhawaaqaysaa, macnihiina waad ka fekeraysaa, cadamada iyo weynida Ilaahay subxaana wa tacaala waad soo xaadirsanaysaa oo qalbigaaga ayay ku jirtaa. Dikriga noocaasina waa dikriga kaamilka ah ee layna faray. Ibnulqayim raximah llahu tacaala ayaa kitaabkiisa Alfawaa'id ayaa waxa uu ku leeyahay: afdal dikri, dikri waxa ugu in fadli badan buu Ibnulqayim uu yidhi, uguna nafci badan ka ay qalbiga iyo carabku ay iswaafaqaan, ee weliba dikrigaasi aad Ilaahay ku xusisaa kaana min aladkaar annabawiya, uu yahay adkaarta Nebiga sala Allahu alay slam laga soo wariyey, ee qofka daakirka ee Ilaahay xusiyaana uu fahmo macaanida iyo maqaasidka adkaarta akhrisanayo. Ibn Alqayim huna raximah allahu tacaala, yani bal eeg shuruudda uu dhigay. Afdal dikri, dikri waxa ugu fadli badan buu yidhi oo ugu manaafacaad badan, u fiirso, awalan waa dikriga ay qalbiga iyo carabku ay iska waafaqaan. Shardiga labaad, wa kana min aladkaari annabawiya, adkaarta aad akhrisanaysaa maaha adkaarta ay suufiyadu meelay ka yimaadeen aan la garanayn ay iska samaysteen iyo xadrada iyo jidbada, ee waa inay noqdaan adkaar Nebiga sala Allahu alay wasalam laga soo wariyey oo sax ah. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan waa in qofka daakirka ah ee Ilaahay subxana wa tacaala dikrigaa ku xusayaa waa in dikriga macnihiisa iyo maqsadkiisa inuu fahmo. Haddii saddexdaa shardi la helo, kaasi ayaa adkaarta ugu faa'iido badan oo ugu nafci badan, ayuu Ibn Alqayim raximah allahu tacala leeyahy. Waay, nooca afraad, Ilaahay naga nabadgeliyo, waa xaaladda khaafiliinta weeyaan. Waa inaan Ilaahay carabka iyo qalbiga midna aan laga xusin, nacuudu billahi min dalik. Xayaatadaasi Ilaahay haynaga nabadgeliyo, xayaato maaha qof aan rabbigii qalbiga ka xuseyn, carabkana aan ka xuseyn, bal isagoo nicmadiisii cunaya, isagoo nicmadiisii cabbaaya, isagoo caafimaadkiisii ku raaxaysanaya, isagoo arladiisa ku taxtaxaashaya, samadiisa diyaarad ku fuulaaya, baddiisa dooni ku fuulaaya, Ayaa haddana waxa weeyaan waa gaafilun can dikri illahi jala wacala. Ilahay ku hanaga nabadgeliyo. Ilaahay subxana wa tacala kuwaa isagoo sifeynaya waxa uu yidhi: istaxwada calayhim ashayطaanu faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba ashayطaani hum alkhaasiruun bu ilahi subxana wa tacala. Istaxwada calayhim shaytaan, shaytaan baa qaalib ka noqday, shaytaan ayaa daara ka dul dhistay, shaytaan ayaa iska maamushay. Istaxwada calayhim ashaytaanu, shaytaan ayaa qaalib ka noqday, isagaa iska maamushaa. Maxaa markaa markuu shaydaankii qaalib ka noqday maxaa ku dhacay? Faansaahum dikra Allah, dikrigii Ilaahay subxana wa tacaala ayuu ilowsiiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaan, waa shaydaanka xisbigiisa weeyaan. Alaa hooyay, ina xisba waa ina waa lita'kiid weeyaan, xarfu tawkiid inaad garanaysaan ahlu luqaha. Ina xisba shaytaani, shaytaanka xisbigiisu, hum alkhaasiruun, waa kuwa khasaaray weeyaan. Hum alkhaasiruun waxa weeyaan daduu Ilaahay yidhi way khasaareen. Khasaarahaasi soo khasaaro aan laga soo kabanayn ma aha, waa khasaareen waay. Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waman axadkii acrada ka jeedsada can dikrii, xuskayga, Ilahay nagama dhigo kuwa xuska Ilahay ka jeedsaday. Waman axadkii qofkii acrada ka jeedsada can dikrii, xuskayga, faina lahu waxa uu leeyaho u sugnaaday maciishatan danka, maciisho iyo nolol cidhiidhiya ayaa u sugan. Wanaxshuruhu, waxaanu soo kulminaynaa, aanu soo xashrinaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, acmaa, isagoo indhala. Qofkii xuskayga ka jeedsaday buu Ilaahay yidhi faina lahu maciishatan danka, waxa uu leeyahay nolol cidhiidhiya. Adduunyada ayuu nolol cidhiidhiya ku leeyahy, qabrigu nolol cidhiidhiya ku leeyahy, aakhira ayuu nolol cidhiidhiya ku nool yahay ayuu ku leeyahay. Qofka xuska cagsigana, qofka xuska Ilaahay qaabila ee dikriga Ilaahay qaabila wuxuu leeyahay xayaato saciida. Walxayaatu alxaqiiqiya hiya xayaatu alquluub, alxayaatu alxaqiiqiya walsacaada alxaqiiqiya walfalaax alxaqiiqi. Libaanta iyo sacaadada iyo happiness-ka dhabtii waa ta qalbiga weeyaan, ta qalbiga. Waxaan garanayaa jaamacadda markaan dhiganayay ayaa arday Soomaaliya, nin iska halowsan buu ahaa, laiska iska ibtilaysan. Marka oon masaajid iyo salaad iyo waxba aan shuqul ku lahayn, saa goor galabo xilligoona kale ahayd, anuu marka library-ga ayaan ka imid, ayaa waa meel sinime jaamacadda agteeda ku yaalay, Portland State University, ayaa waxaan arkay isagoo in sinimaha ka soo baxay. Markaa bahalkan khamrigana aad buu cabi jiray, caafan Allah wayaakum. Saan waan la yar sheekaystay, saan ku yiri: "Warniyo, maxaa bahalkan meeshan sinimahan ka soo baxo?" Laakiin buu yidhi: "Maxamedow, waxbaan isku arkay," buu yidhi. "Waan diiqadoonayaa, sinimahan gelayaa, intaa movie-ga la daawanayo kayf baan ku jiraa. Mar allaale markaan albaabka sinimaha ka soo baxana diiqadii iyo cidhiidhidii baa igu soo noqonaysa," buu yidhi. Ya wahada huwa xaalu ahli almacaasi, ya hada huwa xaalu ahli almacaasi, dadka ka qaday dikriga Ilaahay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nasal Allah caza wajal, ayuha alikhwa, inuu Ilaahay quluubteenna uu dikrigiisa uu ku nuuriyo, inuu Ilahay subxaana wa tacaala xuskiisa ina waafajiyo. Dad baa mooda, ayuha alikhwa alkhawaat, in maadiyaadka iyo mataaca adduunyadu raaxada keeno. Waxaad isweydiisaa, weydii, ayuha alikhwa walakhawaat, dadka adduunyada faraqyada ka buuxsaday ee raaxadeeda, ayuha alikhwa alakhawaat, Ilaahay baab walba uga furay, waa raaxada iyo mataaca maadigaan sheegaya, ee movie starska iskugu jire, ragga billionaires-ka iskugu jire, haddana maalin walba lagu leeyihiin isagoo hudheel habeenkii ma laha $5,000 laga bixiyo ayuu gudihiisu isku dilay.
Gabadh Maraykaneed, magaceega ma xusuusto, waa gabadh caana oo kuwan heese ahaan jirtay, ayaa waxa weeyaan Californiadan bay isku dishaan filayaa. Beri hore hotel roomkeega ayay suicide ayay weys dishay, laakiin note bay ka tagtay, note yar bay ka tagtay, warqad yar bay note bay kaga tagtay. Notekaa waxay ku qortay yani "Talabtu sacaadata", happiness iyo liibaanta iyo sacaadada ayaan baadhbaadhoon doonay inaan helo, laakiin waan waayay, bay tiri. Sidaa aawadeed ba anoo millionaire-ada, anoo yani famous ah oo la wada yaqaano, ayaa haddana waxaan decide gareeyey inaan isdilo oon dhinto, bay tiri. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Hadday nolosha cidhiiri kugu noqoto, Ilaahay xus. Haddaad diiqadooto, Ilaahay xus. Haddaad wehel weydo, Ilaahay xus. Hadday dhib kuu timaado, Ilaahay xus. Haddaad raaxo doonayso, haddaad mutco doonayso, haddaad suruur qalbiya doonayso, haddaad raaxa ruuxaaniya doonayso, haddaad xasiloonin qalbiya doonayso, Ilaahay xus. Waxaad arki doontaa adigoo keligaaya, adoon cid kula joogin, adoo dhibaato kasta ku haysato, ayaad haddana arki doontaa adigoo raaxa dareemaya. Waana xaqiiqo dadka alcaarif, yani dadka awliyada Ilaahay, dadka saalixiinta ah, waa arrin ay jarribeen weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, arrin ay jarribeen oo la yaqaanay weeyaan. Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala ayaa markii la xidhay, jeelka markii lagu xidhay, ayaa waxa uu yidhi: "Maada yafcalu bi acdaa'i?" Jeel buu ku dhex jiraa. Cadowgaygu muxuu igu samayn doonaa, buu odhan jiray. Ina bustaanii wa jannatii fii sadrii, jannadayda iyo beertaydu qalbigan ku sitaa, buu yidhi. Hadda jeel buu ku jiraa. Subxana maalin baa qalcaddii lagu xidhay, weli way Masar markii meesha ku xidhnaa. Maalin ayaan internetka ku arkay sawirkiina qalcaddii uu sheekhu ku dhintay raxmatullahi caleyh gudaheed ilaa manta ku jirtaa. Iyo markuu Syria, waxaan filaya taan arka waa tii Syria weeyaan. Waxaan ujeedaa markuu Syriana markuu ku xidhnaa, marna waa kii ku xidhnaa, maxay toleyin, Masar buu ku xidhnaa. Jeel buu ku jiraa, qalcad dhagaxaan laga sameeyey. Sa haddana raximah Allahu tacala waxaa nin daakir u ahaa, aad u dikri badan. Ibnulqayim ardaygiisii ayaa wuxuu yidhi aroortii marka salaada subax markuu tukado wuxuu u fadhiisan jiray, dikri buu u fadhiisan jiray ilaa aad cod soo baxayso. Saan weydiiyey, buu yidhi, fadhigan dheer salaadda markaad tukato ilaa ceed soo baxa aad dikriga u fadhido waa maxay, baan ku yidhi, buu yidhi. Wuxuu yidhi: waa quudkaygii maanta, buu yidhi, waa quraacdaydii, waa qadadaydii. Haddaanan quudkayga qaadin ruuxaanigaa, quwadeyda ayaa baaba'aysa maanta, buu odhan jiray raxmat ullahi calayh. Markii jeelka lagu tuuray ayaa kelmaddiisaasi macruufa Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala uu yidhi: cadowgaygu muxuu igu samayn doonaa? Ina jannatii wa bustaanii fii sadrii, jannadayda iyo beertayda qalbigaygaan ku sitaa. Waa muxuu ujeedaa? Tii dhirta ma aha, waa dikriga Alle iyo xuska Alle iyo raaxada iimaaniga ah. Meelaan meeshii aan tagaba way la tegaysaa, buu yidhi. Hadday dilaan shahaaday ii tahay, hadday dhulkayga iga mustaafuriyaan waa dalxiis bay ii tahay, hadday jeel igu qufulaan khalway ii tahay. Waxaa la yidhi raxmatullaahi calayhi markii intaanu dhiman ka hor jeelka 80 khatmadood ayuu qur-aanka ku ayuu jeelka gudihiisa ku dhameeyey. 80 khatmadood ayuu jeelka gudihiisa ku dhameeyey intii maalmihii aanu dhiman ka hor. Inuu qur-aanka dad kale ka dhegaystana wuu jeclaan jiray. Waxa la niman xufaad oo asxaabtiisa ahaa buu ayuu mararka qaarkood odhan jiray ii akhriya. Wuu jeclaa inuu dad kale ka dhegaysto. Waanaad ogtihiin nin qaariyo cod wanaagsan markaad qur-aanka ka dhegaysatid khushuuc ayuu ma garanaysaa kuusoo kordhinaya. Nebiguna sal ly slam waa kii Cabdullahi ibn Mascuud ku yidhi, yani qur-aanka igu akhri. Nebi allo, maadaan ku akhriya qur-aanka? Wacalayka unzil, iyadoo adiga laguu soo dejiyey. Inaan khayrkay ka maqla ayaan jeclay, buu nebigu yidhi sal alla alay slam qur'aanka. Marka Shekh Islam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala 80 khadmadood buu dhameeyey. Waxaa la yidhi aayadihii ugu dambeysay ee uu akhriyey intaanu dhiman waxay ahaayeen khaatimada suurat Alqamar, Ina almuttaqiina fi jannaati wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliki muqtadir. Aayadahaasaa ugu dambeeyey aayado uu noloshiisa akhriyo intii aanu dhiman, raxmat ullahi caleyh. Marka ayuha ikhwa, yani waan ku dheeraadaan filaya aayaddu, waana aayad qiimo badan weyn, ayuha ikhwa. Dad badan oo bini aadan oo maanta la tawaawacayo kiniina cuna oo depression iyo anxiety iyo hallucination la tawaawacaya ayaa u baahan dikriga Ilaahay. Ya dikriga Ilahayna qulubta wuu nooleeya. Waay, waxaa noqdada ugu dambaysan deriska aan ku khatimayo waxa weeyaan waa addikru lmashruuc. Taana waan yar tilmaamay, ayuha alikhwa walakhawaat, yani hordhicii muxaadaradeeda oo ah yani suufiyiintu waxay moodaan inay iyagu uun Ilaahay xusaan, soo garan maysid. Laakiin waxaynu soo tilmaamnay in manhajka saxee la doonayo in la iltizaamo si dikrigu samaro xaqiiqiya uu quluubteenna ugu reebo oo Ilaahay jala wacalaa xuskiisu quluubteenna ugu bato, waa inaynu raacno adkaarta nabowiga. Waxaad ogtihiin, dulaab cilmi baa tihiin, in camalkii cibaadada si Ilaahay u aqbalo waa in laba shardi laga helo. Labadaa shardi waxa weeyaan, shardiga ugu horreeya waa shardiga ikhlaaska weeyaan. Nebiguna sala Allahu alay slam, sidii xadiiska Cabdillaahi, xadiiska Cumar bn Khataab radi Allahu canhu, nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Marka acmaashu niyada ayay ku xidhantay. Ilahay wuxuu yidhi jala wacala: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin." Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa mooyaane liyacbudu Allaha, inay Ilaahay caabudaan, mukhlisiina lahu diin, iyagoo diinta u khaalis yeelaya. Faman kana yarjuu liqa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Waad garanaysaan yani nusuustaasi in cibaadada iyo camalka shardiga ugu horeeya looga baahanyay waa in camalkaagii cibaadada aad Ilahay dartii aad u samayso. Shardiga labaadna waa inuu shareecada Nebi Maxamed sala Allah alay slam waa inuu waafaqo weeyaan. Ilahay jala wacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Qul, waxaad tiraa Nebi Maxamedow, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilahay jeceshiin, fattabicuunii, aniga iraaca. Waxaad sheegateen inaad Ilahay jeceshiin, soo maaha? Fattabicuunii, iraaca, yuxbibkum Allah, Ilah baa idin jeclaan doonee. Haddaad sheegateen, qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshiin ood leedihiin Ilaah baanu jecellay, fattabicuunii, aniga oo Nebi Maxamed iraaca, yuxbibkum Allah, Ilahay baad jeclaan doonee. Culimo salafkii kamida sida Xasan Albasri raximah Allahu tacaala ayaa waxay yidhahdeen aayaddin waxay ku magacaabi jireen aayat limtixaan. Aayat limtixaan ayay ku magacaabi jireen, aayaddii imtixaanka. Maxay ula jeedaan? Waxlan dad baa sheegtay inay Ilaahay jecel yihiin, inay Ilahay jecel yihiin bay sheegteen. Dabeetana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu uu ku imtixaamay aayaddan oo haddaad Ilaahay jeceshihiin, dee haddaba nabiga raaca. Marka camalka yani waxaa u shardiya ikhlaas iyo maalinka maanta ah mutaabaco. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Walidalika ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa qalada sida dadkan suufiyiintii ay ku andacoodaan. Dabcan haddaad doonaysid adkaarta saxiixa, waxa weyan alimaam Nawawi raximah Allahu tacaala waxa uu leeyahay kitaab aladkaar. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay Alkalim Ayib buu leeyey, Camal alyowm waleyla. Kutub noocaasi ayaa jirta. Kutubtaasi ahlu sunnuhu ay qoreen inaad dib ugu noqoto. Laakiin suufiyadu waxay ina odhanayaan adkaarta waxa ugu wanaagsan inaad Ilaahay aad ku xusto oo tiraahdo Allah, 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 amaba huwa, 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 ya amaba yaa huwa, amaba laa huwa ilaa huwa. Yani ismiga mufradkee Alleh ee ah Allah, Allah, waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, meel sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam lagu sheegay in Ilaahay saa loo xuso ma naqaano. Yani huwa, yani pronounkaasi in Ilaahay lagu xuso aad maanta o dhan tiraahdid yani kun jeer huwa, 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 man huwa ujeeda. Baaraka Allah fiik. Oo wax fitriga baleeg. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani qolana waxay bay idhahdaana yani dadka caamadii waxay leeyihiin, ma garanaysaa, dikri gooni ayay leeyihiin. Waxay dhahdaan dadka caamada ah, caamada dikrigooga waa laa ilaha illa Allah. Dadka khaaska ah Dikrigoogu waa Allah Allah. Dadka si khaaska ahee muxaqiqiintii heer sare gaarana waa huwa huwa ama yaa huwa ama laa huwa ilaa huwa. Waxaasina waa tanaduc, ayuha alikhwa alakhawaat, aan loo baahnayn. Waxaynu u baahan nahay, ayuha alikhwa alakhawaat, in adkaarta nebiga sala allahu alay wasalam ka soo aroortay in lagu dadaalo. Iyaga ayaa nuurka laga helayaa, iyaga ayaa subxana wa quluubteenna Ilahay subxana wa tacala ku xidhaya. Waxaan Ilaahay jala wacala biasma'i alxusna wa sifaat alculaa aan ka baryayaa inuu dhammaanteenba uu khayrka ina waafajiyo, inuu Ilahay subxana wa tacaala dikrigiisa inoo fududeediyo. Deriskan oo ah kii yani iigu dambeeyey duruustii aan iskala qayb galay, yani xaqiiqatan yani waxay ahayd maalmihii aan la joognay maalmo aad iyo aad aan u jeclaysanay, dad akhyaar ah oo walaalo ah oo axbaab ah oo si fiican noogu soo dhaweeyey magaalada San Diego. Dhammaantiinba waan idin mahadnaqaynaa. Ilahi subxana wa tacaala abaalkiina haydin siiyo. Mar labaad waxaan ku celinayaa inaan sheekheenna walaalkeen Sheekh Khadar, imaamka masaajidka, aan u mahadnaqno, oo sidii walaalkeen Sheekh Yaxya maanta lahaa uu mimbarkiisiina amaanaysiiyey, una ogolaaday inaanu halkan aanu idinkala hadallo. Guddida masaajidka, odayaasha, walaalaha, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. In akhuuna Zakariya, akhuuna Cabdiweli, saaxiibaday nimanka akhyaarta ee cajaladaha duubaya, si gaar ayaan ugu mahadnaqayaa. Marka ayuha alikhwa, yani aynu isku soo duceyno walaalkeen Sheekh Maxamed Khadar iyo walaalaha kale, Sheekh Ciise iyo walaalaha kale iyo walaasha intaba ku jira jeelka. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala biasmaai alxusna wa sifaat alculaa aanu ku baryaynaa inuu Ilahay si dhaqsa uga soo daayo, inuu Ilaahay reerahoogii dib ugu soo celiyo, inuu Ilaahay umuurahooga u sahlo, inuu Ilahay subxana wa tacala xorriyaddoodii dib u siiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala kuwa sida baatilka ah doonaya inay ku dhimaan inuu Ilahay xujadooda Ilahay subxana wa tacaala burburiyo ayaan Ilahay ka baryaynaa. Inta ay xabsiga ku jiraanna inuu Ilahay subxana wa tacaala quluubtooda dikrigiisa ku nuuriyo, inuu Ilaahay jala wacala biasmaai alxusna wa sifaati alculaa inuu Ilahay subxana wa tacaala uu xasileeno u siiyo, inuu quluubtooda quweeyo, inuu nufuustooda sugo, inuu diintooda Ilahay subxana wa tacaala ku sugo ayaanu Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.